Waxaan dhex deganahay, dhibaatadeeda waa gooni, dhibaato suuli la'aan iyo 100,000 meesha liigaga kareeyay. Dadweynaha oo dhan ka codsanayaa inay caawiyaan. Waan ka codsanayaa inay ummadaas dadweynaha oo dhan ii eegaan ubadkayga waxbarashadooda inay awoodin.
Kusoo dhawow telefishinka Som News. Ugu horreyn waxaad iiga warbixisaa Ramadaankii baa soo dhow, bal noloshaada iiga warran.
Waa dhibaato intan biyo aadan bariis baa la dhahaa, dhibaatinteeda la eg baan sheeganayaa. Waxaan dhex deganahay, dhibaatadeeda waa gooni, dhibaato suuli la'aan iyo 100,000 meesha liigaga kareeyey, dhibaateysnahay, marna liiga dumiyey, aan dhibaatadii qofna u raacin, dhibaatadii dushayda noqotay u qabsaday, aan dhul aan degaan waayey, maalmo dhan alaabtii hataa liiga dumiyey, liga xaday. Markaa dhibaato meesha ku qabaa walaala.
Waayahay, intaan waxaan arko carruur baad halkan ku haysataa, mise carruur baad dooxan ku haysataa?
Ayaan toddobaan haystaa, labo Itoobiya liiga kaxiyey markaan hayn kari waayey. Markaa walaalo shan odaygayga la toddobaan halka ku nool lahay. Markaa Ilaahay maana qof maqan ma jirto, garamaanbul la wareegaa, deedna mar laga ibsadin mar kale weeya. Markaa dhibaato inteeda la eg waa walaala.
Waaye, bal noloshaada iiga warran, carruurtaada siday ku nool yihiin? Ramadaankii wuu soo dhow yahay, bal xaaladaada guud.
Wallaahi bilaa wuu xanuunsan yahay, intuu noo rafaadayeyna ilaa shalay ilaa maanta wuu xanuunsanaa. Ilaahay tala saaranaynaa iyo dowladda haddii waxay caawin karaan.
Nolosha carruurtan maxaad ku maaraysaa?
Nolosha waxaan ku maareeyaa wuxuu ii keeno 30 hadduu ii keeno waa iska biyo biyeystaa, biyahan ka shubtaa foostada, 20,000 baa layga siiyaa foostada, dameerna melihi. Kaa walaalo saas ay haysato.
Waayahay, bal iiga warbixi maxaad codsan lahayd bulshada muslimiinta?
Lahaa iyo ilmahayga arbaxooda iyo adduunyo in la iigu caawiyo yaan rajeynaya walaalo.
Marka caqabadaha aad deegaankan ku qabto bal iiga waran. Waa meel dooxa degan tihiin, roobkii.
Walaalo, daadkaa noo soo galo waa dhibaato, tuugo meesha ku nool oo dooxa hadan tagna kaadi waxaan kuna soo eriyata. Markaa walaalo sidaas weeyaan shaqada.
Muddo intee le'eg baad dooxan dhex deganeed?
Waxaan dhex deganay markaa sanad in yar baa iga harsan, bisha dhow maa soo degay, daa kiradi kari waayey.
Waayahay, carruurtan ma halkan baad ku dhashay?
Haa, toddobada ciyaalba halkan aan ku dhalay. Markaa guri kirin baan ku jiray, liiga qaadi jiray $60 anoo awoodin qol yar. Markaan dhibaatoostay ayaan intan iibsaday, ayaan dhulkan kiraystoon iska jafay xashiishka. Waxaan doonayaa dadweynaha oo dhan ka codsanayaa inay caawiyaan. Waan ka codsanayaa inay ummadaas dadweynaha oo dhan ii eegaan ubadkayga waxbarashadooda inay awoodin, wax dhan aan awoodin, dhibaato aan qabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.